Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Tolaaqiya Xasan Cumar oo ka howlgasha isbitaalka Shabeelle Polyclinic, ahna dhakhtarada carruurta. Maanta waxaanu ka hadlaynaa wacyigelin ku saabsan shubanka, gaar ahaan ilmaha ka yar 5ta sano. Shubanka waa cudurka labaad oo dilaaga ah oo ilmaha 5ta sano ka yar, kaasoo ku sababa fuuqbax, nafaqadaro iyo dhimasho degdeg ah. Shubanku waa marka ilmuhu uu saxaroodo saxaro jilcan ama dareere ah wax ka badan maalinkii 3 jeer. Shubanku 70% wuxuu u sababaa fuuqbax ku yimaada ilmaha, taasoo u sababa inuu jirka lumiyo biyo badan iyo cusbo. Shubanku marka uu sababo fuuqbax, hooyadu calaamadaha hooyada ay ku arki karta ilmaheeda waxaa ka mid ah: heerka koowaad, ilmuhu ma soo muujinayo wax calaamad ah. Heerka labaad, ilmuhu waxaa lagu arkayaa in uu aad u ooynayo, oon badan, ilinta oo yaraata, indhihiisa oo godgala, sidoo kale maqaarka laabashadiisa oo yaraata. Heerka saddexaad waa markuu ilmuhu dhaqdhaqaaqiisu yaraado ama miirkiisu isbedelo. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa indhihiisu aad u gudma, maqaarka laabashadeeda oo in ay aad u yaraata, sidoo kale kaadida ilmaha oo la waayo. Haddii hooyadu ku aragto ilmaheeda calaamadaha aan soo sheegnay, waa inay si degdeg u booqataa xarunta caafimaadka ugu dhow si ilmuhu u helo gargaar degdeg ah, loogana hortago khatarta ka dhalan karta fuuqbaxa sida nafaqadarrada iyo dhimashada. U heli carruurtaada oo nagu soo booqo xarunta cusub ee Shabeelle Polyclinic ee ku taala degmada Balcad si ay ilmahaaga u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Wacyigelintan waxaa iska kaashaday Raadiyaha faca weyn ee Radio Balcad iyo xarunta casriga ah ee Shabeelle Polyclinic.